Booqashadan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd sidii uu madaxweynuhu indhihiisa ugu soo arki lahaa xaaladda guud ee cisbitaalka, gaar ahaana dadka xanuunsanaya. Waxaanu gaadhsiiyey madaxweynuhu deeq xoola oo loogu talagalay in loo qalo dadka ku jira cisbitaalkaasi. Waxaanu deeqdaasi madaxweynuhu ku bixiyey lacag ahaan. Waxa uu soo kormeeray oo kale madaxweynaha Somaliland waararka cisbitaalka, gaar ahaana kuwa ay ku jiraan dadka xanuunsanaya, kaasoo madaxweynaha Somaliland intii uu kormeerayay wareysanaya dadku sida ay yihiin. Qaar ka mida dadkii hayay kuwa xanuunsanayay iyo dhakhaatiirta daweynaya ayaa madaxweynaha Somaliland uga waramayay xaalada guud ee caafimaadka dadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa si gaara cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta uu ka degan yahay, ugu booqday Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, muddooyinkii u dambeeyena xanuun u jiifay. Inkastoo furitaankii shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maalintii shalay uu ka qayb galay, madaxweynaha Somaliland ayaa Ilaahay uga bariyey inuu caafimaad degdega siiyo Maxamed Cabdi Iskeerse oo muddo dheer kusoo jiray xisbiga Kulmiye. Mudane Iskeerse ayaa iftiimiyey in xaaladiisa caafimaad ay iminka fiican tahay, balse xanuunku uu muddo dheer soo hayay una samri doono. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey booqashadiisa, islamarkaana waxa uu caddeeyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee Mudane Axmed Silaanyo uu soo booqdo.
Alxamdulilah adeer, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Waxaan waa jiraa, laakiin wax culays badan ma dareemay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay iga qaado. Xoogaa muddo xanuunkan isoo hayay wuu igu yaro dheeraaday. Waan u sabrayaa, waana loo sabraa. Arrin waxaa Ilaahay keeno, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhaqso iiga qaado ayaan ka rajeynaya. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu wuu ii duceeyey, Ilaahay ducadana ka qoray, isagana ha ku anfaco iyo ummadda Somaliland iyo dalkeena iyo dadkeena. Waxaan ku rajo weynahay oo aan kalsooni ku qabaa, si niyada iyo qalbi wanaagsan buu iigu duceeyey, in Ilaahay isagana meel wanaagsan if iyo akhraba ku nageeyo ayaan Ilaahay nooga baryaya. Adeer, waxaan raacinayaa madaxweynuhu Ilaahay ha karaameeye, wuu i karaameeyey. Mana aha markii ugu horreysay u imanayo, markana marafraadkiiya intuu imanaya anigu xanuunsanayo gurigeyga iigu yimi. Waa madaxweyne ummaddiisa iyo dadkiisa ka warhaya, qof walba wuxuu dhibaato u qabo. Ilaahay inaanu shar tusin, inta uu ifka ku nool yahayna ilaaliyo, aakhirana albaabada jannada u furan Ilaahay uga baryaya. Aad buu u mahadsan yahay, wuu i karaameeyaa, Allaha karaameeyo. Wuu i yimaadaa, malaa'igtu ha u timaado, wuu ixtiraamaa, Allaha ixtiraamo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso ayaa sharaxay kormeerka madaxweynaha Somaliland uu ku soo sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddada socdaalka madaxweynaha, kadib markii uu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa uu soo booqday saaxiibkii Maxamed Cabdi Iskeerse oo cisbitaalka yaalla iyo dadka reer Somaliland ee shacbiga ah ee waadharka kala duwan ee cisbitaalka guud yaalla. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maantana madaxweynuhu waxa uu bixiyey waxa ay cuni doonaan ee hilib ah cisbitaalka guud iyo dhimirka, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da, oo saddexda cisbitaalba ay isku dhow yihiin. Xoolaha loo qalaya ee ariga ah waxaa bixiyey maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada safarkuna waxa ay ku koobnayd intaasi.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isna dhankiisa ka hadlay booqashadaasi madaxweynaha Somaliland ee cisbitaalka.
Waxa weeyaan deeqda iyo cusbitaalka lacagta lagu wadaba xukuumaddaa bixisay. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa siyaarada uu soo siyaartay maantana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro madaxweynaha ha siiyo, mar horena uu siiyaa, uu xusuusan yahay cusbitaalka iyo dadka bukaba.